War degdeg ah: ciidamadii daacadda u ahaa garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo gebi ahaanba isaga baxay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay fariisimihii ay ku lahaayeen, islamarkaana u guuray xalay ilaa iyo shalay deegaanka Yurkud ee hoostaga ah degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey isbeddelka cusub ee ku yimid ciidamada Lafta Gareen iyo kabixitaankooda fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyo sidoo kale Taliye Shub oo soo gaaray degmada Luuqo maalinimadii shalay ahayd oo si buuxda ula wareegay hoggaanka ciidanka garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale howlgelintooda, iyadoo xogaha markaasi ay tilmaamayaan in amarka ay ku tageen ciidanka Lafta Gareen deegaanka Yurkud ee duleedka degmada Luuq ay ka dambeyso in markaasi Taliye Shub uu soo saaray amar ah in ciidanka halkaasi isugu yimaadaan, iyada oo loo diyaarinayo howlgal ballaaran, islamarkaana si buuxda la isugu dabaridayo, saanad military oo cusubna halkaasi loogu qaybin doono. Xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa inta tabintan aynu ku guda jirno. Soo dhowow daawada, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada aynu mar kasta halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka, oo noo taabo calaamada subscribe-ka. Wahagaaga waa 3da bisha Julaay 2026. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ciidamada daacaddu ahaa garabka hogaamiyihii sida xoogga xukunka looga turay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa fariisimee saldhigyo ciidan oo ku yaalay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana fuliyey howlgallo dhowr ah oo ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo iyo bannaankeeda, ayaa xogaha waxay sheegayaan inay ugu dambeyn u guureen deegaanka Yurkud oo hoostaga ah degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidankan ayaa muddadii ay ku sugnaayeen duleedka magaalada Baydhabo waxay fuliyeen howlgallo qorshaysan oo dhowr ah oo ay ku dileen saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Aadan Madoobe iyo dowladda. Waxaana la soo warinaya in ciidankan dhammaan howlgalladii ay fuliyeen ay ahaayeen kuwo guulo waaweyn ay ka gaareen oo khasaare ay ku gaarsiiyeen ciidanka dowladda federaalka. Kuwa Aadan Madoobe iyagana markaasi dhankooda khasaarihii soo gaaray gebi ahaanba uu ahaa mid aad u kooban. Tallaabadan waxay dad badan ku tilmaameen in ciidanka Laftagareen ay ahaayeen kuwa deegaanka duleedka magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba magaaladaasi si weyn u fahansan, islamarkaana aqoonta ay u leeyihiin magaalada Baydhabo gudaheeda iyo bannaankeeda ay u fududeysay in uu yaraado khasaare ka soo gaara dhammaan howlgalladii ay fuliyeen, islamarkaana ciidanka ay dagaalka la galeen khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka daacadda oo ah garabka Laftagareen ay ka fuliyeen magaalada Baydhabo waxa uu ahaa 2 habeen ka hor weerar ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo ay ku beegsadeen xerooyin ay deganaayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe, halkaasoo ay ku dileen dhowr askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiil sare oo hoggaan u ahaa ciidamadaasi. Waxaana la qiyaasayaa ilaa saddex sargaal oo markaasi saraakiisha da'yarta ah ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inay ku dileen ciidanka Laftagareen howlgalladii ugu dambeeyey gudaha magaalada Baydhabo ay ka fuliyeen. Weerarada isdaba joogga ah ee ciidanka Laftagareen ay fulinayeen iyo sidoo kale howlgalladoodii ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ugu dambeeyey weerar jidgooya iyo sidoo kale qaraxyo ay waddada ugu aaseen ciidamo habeena ka hor qorsheynaya inay weerar ku qaadaan ciidanka Laftagareen, ayaa waxay dad badan ku tilmaameen inay tahay in ciidanka Laftagareen ay si buuxda ugu diyaarsan yihiin dagaalada ku dhufoo ka dhaqaaqda, taana ay markaasi u fududeysay fahanka buuxa ay ka haystaan deegaanka iyo sidoo kale gudaha magaalada Baydhabo, oo haddii markaasi laga xiro albaabada qaar ay magaalada ka weerari lahaayeen, weli ay u fududahay in gudaha magaalada Baydhabo ay weeraraan. Ciidamadii sidaa uga howlgali jiray duleedka magaalada Baydhabo waxay xoguhu sheegayaan in ay u wareegeen deegaanka Yurkud ee duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Warar soo baxay ayaa maalinimadii shalay ahayd waxaa markaasi ay tilmaamayeen in taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliye Mahad Shubka ninka lagu magacaabo, uu gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaana uu ka bilaabay abaabulii sidoo kale diyaar garow ciidan oo aad u xoogan. Taliye Shub ayaa soo saaray amar ah in ciidamada daacaddu ah garabka Laftagareen dhammaantood ay isugu tagaan deegaanka Yurkud ee duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasoo ay ciidamada ugu dambeyn ay u muuqato inay u hoggaansameen amarkii ka soo baxay Taliye Shub. Ciidankan waxaa qayb ka ah afhayeenka Laftagareen, wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed oo dhammaantood safar dhinaca dhulka ku tagay deegaanka Yurkud ee duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Taliye Shub ayaa la sheegay amarkan inuu gol leeyahay isku dabaridka iyo sidoo kale diyaarinta ciidankan oo muddooyinkii ugu dambeeyey galay dagaalo goosgoos ah oo ay daal badan markaasi ku dareemeen. Waxaana la sheegayaa in Taliye Shub uu doonayo in ciidankan moral ahaan loo dhiso, isla markaana si buuxda la isugu dabarido oo loo diyaariyo, kadibna ay fuliyaan howlgal ballaaran oo ka dhana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kadib la wareegista magaalada Baydhabona ay u diyaar garoobaan sidii markaasi ay u difaacan lahaayeen magaalada Baydhabo.
Taliya Shub ayaa waxaa lagu soo waramayaa in saanad milatari iyo sidoo kale agab casri ah oo ciidan la qorsheynayo in markaasi uu gacanta u geliyo ciidamadan, iyada oo markaasi ciidankan la sheegay inay diyaar u yihiin fulinta howlgallo ballaaran oo ka dhaca gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Amarkan ka soo baxay Taliye Shub ee ciidanka ay ku tageen deegaanka Yurkood ee duleedka degmada Luuq, diyaargarowga ballaaran ee uu qorsheynayo in Taliye Shub uu sameeye iyo isku dabaridka ciidankan ayaa waxay xoguhu tilmaamayaan in ay tahay tallaabo istaraatiijiyadeed oo weyn, islamarkaana siyaasiyiin badan oo mucaarada ay si weyn gadaal uga riixayaan. Siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale ayaa la tilmaamayaa inay si weyn markaasi u baritaarayaan in taliya Mahad Shubka iyo sidoo kale ciidanka daacaddu ah garabka Laftagareen ay si buuxda ula wareegaan magaalada Baydhabo, kana hortagaan in saldhig uu markaasi Aadan Madoobe ka samaysto duleedka magaalada Baydhabo, ama guud ahaanba maamulka cusub ee Aadan Madoobe uu hogaaminayo uu si buuxda u saldhigto deegaanada Koonfur Galbeed. Tallaabadan waxay dad badan ku tilmaameen inay doonayaan in mucaaradka oo kaashanaya ciidanka Laftagareen iyo sidoo kale Taliye Shub ay fashiliyaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in maamulka uu isaga ka dhisay Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sii jiro, isla markaana haddii la aado doorasho dadban xildhibaanada halkaasi ka soo baxaya dhammaan ay noqdaan kuwa gacanta ugu jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo codkooda markaasi uu ku xisaabtama. Haddii dagaalada iyo sidoo kale weerarada iyo sidoo kale iska horimaadyada u dhexeeya ciidanka Laftagareen iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe iyo federaalka ay sii socdaan, waxay u muuqataa in la aadi doono xal iyo wadahadal, isla markaana lagu qancin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Koonfur Galbeed doorashadeeda iyo sidoo kale nidaamkeedaba dib loogu soo celiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xiisadda ayaa u muuqata iyo dagaalada ka soconayay duleedka magaalada Baydhabo in markaan weji kale ay yeelanayaan. Kusoo biirista Taliye Shub ayaana dad badan waxay ku tilmaamayaan inay tahay dhiig cusub oo kusoo biiraya howlgalladii ciidanka Laftagareen ay ka wadeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana suuragalahaya dad badan tilmaamayaan in Laftagareen ciidankiisa ay ku guulaystaan in magaalada Baydhabo ay la wareegaan. Ciidamadii sida joogtada ah gudaha magaalada Baydhabo weerar kugu qaadi jiray islamarkaana ula wareegi jiray saldhigyo, haddii ay helaan taliyo sare oo si markaasi miyir qab ah iyo hogaamin sarreysa markaa ku hogaamiya ciidankan, dad badan ayaa tilmaamaya inay gaari doonaan guulo waaweyn ayna markaasi la wareegi doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Aadan Madoobe ayaa u muuqda imaanshiyaha Taliye Shub ee degmada Luuq in cabsi weyn ay ku abuurtay, isaga oo markaasi xiriir la sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kana dalbaday in Baydhabo la geeyo ciidamo cusub oo xoog leh. Waana markii saddexaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ila ka agdhow ay sheegayaan, uu diidayo in Baydhabo uu ciidan cusub u diro. Waxaana uu Aadan Madoobe u sheegay inuu geeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna u qabtay magaalada, kana saaray maamulkii halkaasi ka jiray, loogana baahan yahay wixii hadda ka dambeeya in isaga uu difaacdo magaalada, cid kasta oo ka soo horjeedana sida uu markaasi isaga xallin karo oo isaga xalliyo, laakiin aysan jirin ciidan cusub oo loo dirayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana taa beddelkeeda ciidankii horey loo geeyey intooda badanba dib looga soo celin doono magaalada Baydhabo, maadaama shaqooyin kale iyo howlgallo kale inay fuliyaan laga doonayo. Guud ahaan wixii ka soo kordha xiisadii dhaqdhaqaaqyada cusub ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, wararkeena dambe ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale warbixino kale oo ku saabsan gudaha magaalada Baydhabo ciidankii Daraawiishta ee hubka dhigista lagu sameeyey oo iyaguna markaasi cabashooyin badan soo bandhigay. Warbixintan teeda xigta ayaad ku daawan doontaa. Soo dhowow, muuqaalka like sar, channelkana subscribe dheh si aad mar kastoo hesho wararka iyo warbixinada gudahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka.